Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo ballantii uga baxay Muuse Biixi, fashiliyeyna qorshe ay ku heshiiyeen madaxweynaha Somaliland oo dhigaya in 26-ka Juun Itoobiya ay ku dhawaaqdo ictiraafka Somaliland. Haddaba maxaa iska bedelay heshiiska labada dhinac? Soomaaliya iyo Itoobiya oo si rasmi ah u aqbalay kulan ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga oo lagu soo afjaraya xiisadda labada waddan ka dhex taagan ee saameynta ku yeelatay gobolka. Xooga xasaasi oo laga helay qaabka ay noqonayaan wadahadallo ay ka shaqaynayaan saddex dowladood oo waaweyn oo Qatar ku dhex mari doona dowladda federaalka iyo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, iyo siyaasiyiin digniin adagu diray madaxweynaha qaranka. Dooda wax ka beddelka dastuurka oo mar kale cirka isku sii shareertay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday guddoonka baarlamaanka inay deg deg u bilaabaan dib u eegista 11-ka cutub ee weli qabyada ka ah dastuurka dalka. Dowladda Maraykanka oo ka dalbatay dowladda federaalka in maalgashi shirkadaha dalkoodu ay ka samaystaan gudaha Soomaaliya, iyo arrintan oo fursad weyn u abuuri karta dhallinyarada Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ballantii uga baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay heshiis ku wada galeen in marka la gaaro 26-ka Juun ay ku dhawaaqday Itoobiya ictiraafka ay siinayso Somaliland, kadibna qalinka lagu duugo. Isafgaradka ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee dhigayeen 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gacan geliyo dowladda Itoobiya. Warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ayaa si weyn waxay u daabacday xogta ah in Addis Ababa ay ka shaqaynaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay sidii 26-ka Juun loogu dhawaaqi lahaa aqoonsi la siiyo maamulka fadhigiisu ee Hargeysa ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, taasi oo fursad weyn Somaliland ay u arkaysay. Go'aanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isbedelay kadib cadaadisyo xooggan oo dhinacyo badan uga yimid iyo qorshe kale oo usoo ifbaxay, iyadoo rajo mar kale Itoobiya ay ka qabto in la xalliyo xiisadda ka dhex xaloosan Soomaaliya. Waxaa warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ay baahisay in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu usoo diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi fariin uu ugu sheegayo inuu buray qorshihii 26-ka Juun Itoobiya ay ugu dhawaaqi lahayd aqoonsiga Somaliland, dibna loo dhigay iyadoo aan la cayimin waqti kale oo maamulka fadhigiisu yahay Addis Ababa ay ka shaqayn doonaan ku dhawaaqista aqoonsi la siiyo maamulka Somaliland. Qoraal si weyn ugu baahay warbaahinta gudaha dalka Itoobiya lana sheegay inuu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa u dhignaa: dowladda federaalka Itoobiya waxay go'aansatay inay kasasho is-afgaradka ay wada galeen Somaliland qorshaha fulintiisa ee ku aadanaa in 26-ka Juun aqoonsi iyo ictiraaf aynu siino Somaliland, kadib markii aynu la tashanay dowladda Ingiriiska, waddamada ku jira G7, Maraykanka iyo dhinacyo kale oo badan. Waxaa go'aan aynu ku qaadanay in arrintaas dib loo dhigo lana sii wado qorshaha ku aadan fulinta heshiiska ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalkan sida weyn ugu baahay warbaahinta Itoobiya la sheegay in si rasmi uga soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Intaasi kadib maamulka Abiy Axmed ee ka laabtay go'aankan uu ku fulin lahaa Intaasi kadib maamulka Abiy Axmed ee ballanta uga baxay Muuse Biixi ayaa war deg dega soo saaray, waxaana la sheegay inaysan waxba iska bedelin qorshaha fulinta heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee ay ku doonayso xukuumadda Addis Ababa 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa beenisay inay ka noqotay heshiiska is-afgaradka ah ee la gashay Muuse Biixi. War rasmi oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in laga digtoonaado wararka been abuurka ah ee la baahinayo. Arrinkan ayaa ku soo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada haysatay warqad wadata sumadda xafiiska looga taliyo dalka Itoobiya, taasi oo tilmaamaysay in Itoobiya ay ka baxday heshiiska is-afgarad ee sanadkan bilowgiisi ay la gashay maamulka fadhigiisu uu yahay Hargeysa. Si kastaba, arrinta Somaliland iyo Itoobiya ayaa u muuqata in ay iska beddeshay sidii hore xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay guuxa aqoonsiga Somaliland si weyn looga dareemayay caasimadda dalka Itoobiya, fulinta heshiiskaasna dadaal xooggan ay dhankeeda gelinaysay xukuumadda fadhigeedu yahay Hargeysa. Muuse Biixi khudbada uu ka jeediyey xuska 26-ka Juun waxa uu ku sheegay in wax walba ay diyaar ka yihiin, xitaa waxaa maamulkiisu uu diyaariyey.
Heeso iyo fariimo uu ku muujinayo in Soomaalida kale ay uga dhow yihiin Itoobiyaanka, gaar ahaan Amxaarada oo ah kuwa ugu xaasisan uguna fog ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi waxaa dhanka kale la filayay inuu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si halkaas ugala kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, qalinkana loogu wada duugo is-afgaradka labada dhinac oo la qorsheynayay in heshiis rasmi ah loo bedelo. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xoga tibaaxaya in dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga labaduba si rasmi ay u aqbaleen kulan uu garwadeen ka yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo la qorsheeyey in lagu qabto magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, lana isku hor fariisinayay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka doodi doonaa qodobo waaweyn oo ku aadan xiisadda labada dal ee sida weyn u saameysay gobolka iyo xadgudubka dowladda Itoobiya ee madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si gooni ahna waxaa la isku dultaagi doonaa heshiiska 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay doonaysa inay ku goosatay Itoobiya, iyo sidoo kale ciidamada xaddhaafka ah ee Addis Ababa sida sharci darrada ay ku soo gelisay gudaha waddankeenna, kuwaas oo u muuqda kuwo hajuun ah oo ay ugu goodinayso Soomaaliya inay kaga goosan doonto qayb ka mid a dhulkeeda. Wararka laga helaya ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxaa hadda ay sheegayaan in Ankara casuumaad rasmi ah usoo dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, lagana sugayo inay tagaan caasimadda dalka Turkiga si kulamadoodu ay u bilowdaan oo labada dhinac ay isku hor fadhiistaan loogana wada xaajoodo xiisadda labada dal u dhexaysa oo meesha ugu adkeed gaartay, keentayna in dowladda Soomaaliya ay xiriirka gebi ahaanba u jarto dowladda Itoobiya, safaaraddeedii Muqdisho albaabada iskugu dhufato, sidoo kalena ay cayriso safiirka u joogay caasimadda Soomaaliya. Iyo Itoobiya hadda labaduba way aqbaleen codsiga Turkiga iyo casuumaadda loo soo diray ee ah inay tagaan Ankara si ay uga doodaan xiisadda labada dal ka dhexaysa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u kala dab qaadi doonaa labadan dowladood ee dariska ah ee xiisadoodu gobolka saameynta ay ku yeelatay, sidoo kalena ay taagan tahay cabsida weyna ku aadan inay foodda isdaraan oo ay dagaalamaan kadib duulaamada qaawan ee dowladda Itoobiya. Ankarana waxaa Soomaaliya ay kula jirtaa heshiis difaac oo ciidamada dalka Turkiga ayaa 10-ka sane ee soo aadan waxaa lagu wareejiyay inay mas-uul ka noqdaan difaacidda amniga guud ee Soomaaliya, bad, berri iyo hawo intaba. Itoobiyana waxaa halis ay ugu jirtaa inay iska hor yimaadaan ciidamada dowladda Turkiga haddii aysan wax ka bedelin qorshaheeda duulaamada Soomaaliya iyo xadgudubka ay ku doonayso dhul Soomaaliyeed inay gardarro ku qaadato. Si kastaba ha ahaatee, ogolaanshaha laga helay labada dhinac ayaa hoos u dhigay xaasaradda siyaasadeed iyo walwalka dhanka ammaanka ah ee cirka isku sii shareeray tan iyo bilowgii sannadan 2024-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxaa horey shuruud adag ay ugu xidheen la kulanka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo waddo kasta u soo maray sidii labada dhinac ay isku hor fadhiisan lahaayeen. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo xitaa IGAD ayayna dowladdu ka diiday inay aqbasho la kulanka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Hase yeeshee, ugu dambeyntii waxay u muuqataa in Ankara ay ku qancisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xiisadda hoos loo dhigo oo labada dhinac ay wada fadhiistaan. Shuruudda ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay wadatay ayaana ahayd in marka hore ay ka laabato dowladda Itoobiya heshiiska gardarrada ah ee la gashay madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warqadda ka soo baxday dhowaan dowladda Itoobiya, hase yeeshee xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay beeniyeen, ee ku aadan in Itoobiya ay ka laabatay heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib la tashiye ay la samaysay Ingiriiska, Maraykanka iyo waddamada G7, ayay u muuqataa inay tahay mid rasmi ah oo dowladda Soomaaliya dhankeeda ay ku go'aan qaadatay si kulankaas ay u dhex maro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Sidoo kale, sababta ugu weyn ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dib uga gurtay in 26-ka Juun uu ugu dhawaaqay ictiraaf uu siiyo maamulka gobollada waqooyi ayaa iyaduna meesha ku jirta oo lasoo warinaya inay ka mid tahay qodobada sida dhaqsaha ah uu u qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya si uusan u fashilmin kulanka Ankara ay ka shaqaynayso ee dhex maraya isaga iyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu soo afjarayo xiisadda labada dal ee meesha adag gaartay. Si kastaba, Itoobiya cadaadisyo xooggan ayay kala kulmaysaa dhammaan dowladaha ugu awoodda badan caalamka, kuwaasi oo ku aadan heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland oo qalqal xooggan abuuray, waxaana go'aanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadatay heshiiskaas iyo socodsiintiisa taageero xooggan ay uga heshay dowladaha caalamka. Sidoo kale, Itoobiya waxaa gudaha dalkeeda ka qaraxsan dagaallo xooggan, iyadoo colaadda qabaa'ilku ay tahay mid kusii baahaysa gudaha waddankaas. Sidoo kale, ciidamada militariga ayaa dagaallo toose waxay ka wajahayaan qowmiyadaha Amxaarada, Oromada Iyo Tigreega oo la aaminsan yahay in hadda garab ay ka helayaan dowladaha cadaawadda ay ka samaysatay Itoobiya ay ugu horeeyaan Eritreya iyo Masar. Dowladaha ku hareeraysan Itoobiya waxaa xilligan heshiis ay kala tahay keliya dowladda Kenya. Dhammaan inta kale waxaa kala dhexeeya cadaawad xooggan oo waxay ku soo xadgudubtay siyaasaddeeda arrimaha dibadda, waxaana xaaladdu ay tahay mid aad ugu adag, iyadoo dhanka kale cunaqabatayna loogu hanjabay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed haddii aysan dib uga laaban qorshayaasheeda ku aadan gobolka iyo abuuridda xasaradaha Bariga Afrika ay ka kicinayso. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Waxaa isu soo taraya wararka ku aadan in dowladda Soomaaliya wadahadal ay la furayso xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wadahadalkaasi waxaa la qorsheeyey inuu ka furmo dalka Qatar, sida xogaha aynu ku helayno, waxaana garwadeenka ilaa iyo saddex dowladood oo waaweyn oo u kala dab qaadi doona kooxda iyo dowladda dhexe si loo soo afjaro colaadda muddada dheer soo jirtay ee kooxda gudaha Soomaaliya ay ka wado iyo qaraxyada iyo weerarada ay ku beegsato mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee shacabku ay la kulmaan. Xogta ay heshay warbaahinta oo ila wareedyo xogogaal ah ay soo dusiyaan ayaa tilmaamaysa in qorshaha wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo kooxda ay dharaandhirinayaan oo ay wadaan dowladaha Qatar, Turkiga iyo Norway oo doonaya in Soomaaliya nabad lagu soo dabaalo islamarkaana lasoo afjaro khatarta kooxda ee gudaha waddanka. Inkastoo aan la cayimin wakhtiga, haddana waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in qorshahan uu si hoose ku bilowday. Waxyaabaha la qorsheeyey ee go'aanka laga gaaray ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah ergada dowladda Soomaaliya ku matalaysa wadahadalka uu gaaraya 300 oo qof, sida xogtu ay tibaaxayso. Warkan oo ilaa iyo hadda aan toos u soo shaacbixin, dowladda federaalkuna aysan si rasmi a uga hadlin, balse warbaahinta ay u dusiyeen xubno muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, waxaa jira ilawareedyo kale oo dhankooda xoojinaya jiritaankeeda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya ayaa si dulmar uga hadlay wadahadallada la qorsheeyey in dowladda federaalku ay la yeelato horjoogayaasha kooxda, isagoo dowladda ka dalbaday in bulshada Soomaaliyeed aan waxba laga qarin ee si rasmi ah loogu bandhigo qorshaha wadahadalka iyo qaabka uu noqon doono. Wadahadalka la sheegay in kooxda argagixisada ah ee lala gelayo waa inaysan noqon qodbasiro qof keligii uu go'aansado, waa in lagu wajaho talo qaran oo loo dhan yahay, shacabka wakiilka laga yahayna si daah furan loola socodsiiyo, ayuu ku yidhi hadalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhankiisa, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Cabdisalaan Guuleed, oo ka mid ah siyaasiyiinta xog ogaalka ah, ayaa arrintan ka soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay "Wadahadalkii Al-Shabaab miyaa bilowday?" Shir ay ka soo qayb galayaan ilaa iyo 300 oo qof oo qurbajoog Soomaaliyeed u badan ayaa 22-ka Julaay ka furmaya caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Shirkan waxaa soo abaabulay, sida la sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaalida ee dalka Qatar. Inkasta oo uu yahay shir soconaya 2 maalmood, haddana ujeedkiisa lama shaacin. Dadka ka qaybgelaya waxay leeyihiin annaga si hoose ayaana loo casuumay, cidna hala wadaagnina ayaana la yidhi. Waxaan isweydiinayaa muxuu yahay shirkan, maxaase loo qarinayaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdisalaam Guuleed. Sidoo kale Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay in shir 300 oo qof oo Soomaali ah ay ka qaybgelayso uusan ahayn wax la qarin karo. Mid waa iska caddahay in Dooxa ay muujinayso saamaynta iyo xiriirka dhow ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la leedahay. Sidoo kale waxaa shirkaas tusaale u yahay in Qatar ay Soomaaliya uga dhowdahay Imaaraadka Carabta, ayuu qoraalkiisa kusii daray. Maalmo ka hor, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegey dalka Norway ayaa madal dad badani ay ku sugnaayeen ka sheegay inay dhici karto in colaadda Al-Shabaab ay wadahadal ku soo dhammaato. Inkastoo uu aad u soo koobay hadalka arrintaasi ku saabsan, haddana waa fariin muujinaysa in damac noocaasi ah uu ku jiro dowladda Soomaaliya. Bilo ka hor sidaani oo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan Muqdisho ka dhacay ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay kooxda wadahadal la gasho haddii ay dilka, qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ka dhaafayaan shacabka Soomaaliyeed. Xogta ugu muhiimsan ee qorshaha la qarinayo daaha ka qaadaysa waa in magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ka socoto qabanqaabada shirweyne Soomaali badan ay ka qaybgeli doonto, kaasi oo ajandihiisa aan ilaa iyo hadda la shaacin, balse warbaahintu ay fahamsan tahay kana heshay xogta qaar ka mid a ergada ka qaybgelaysa In shirkaasi uu yahay mid looga hadli doono wadahadallada labada dhinac. Si kastaba, haddii wadahadal lagu soo dhammeeyo arrinta dhibaatada kooxdu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed iyo dagaalada gudaha dalka ay ka wado, waxaa taasi ay noqon doontaa amaba noqon kartaa fursad kale oo muhiim ah oo dagaal la'aan lagu soo afjaro dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysata oo ah amni xumada oo horseed ay ka yihiin kooxaha gudaha dalka ka dagaalama. Garaatifa ay daawanaysaan. Doodda wax ka beddelka dastuurka ayaa mar kale soo cusboonaatay, waxaana soo baxaya xogo tibaaxaya in madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday labada gole ee baarlamaanka inay dedejiyaan 11-ka cutub ee ka haray dastuurka si loo qabyo tiro oo dalku u yeesho dastuur dhammaystiran, xilli horey xiisado badan ay uga dhasheen meelmarinta afarta cutub ee dastuurka oo qalinka baarlamaanku ay ugu duugeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan si weyn u hordhigay. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu maanta xaafiiskiisa ugu tegey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga u xil saaran dib u eegista dastuurka. Qoraal madaxtooyadu ay ka soo saartay kulamada madaxweynuhu la qaatay ra'iisul wasaaraha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kale guddiyadan ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu madaxdaas ugu tegey in uu la soo qaybsado farxadda maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka, hase yeeshee waxaa ku hoos duugneed xog ku aadan daadejinta cutubyada hare ee dastuurka. Faahfaahin intaasi dhaafsan lagama bixin kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guryahooda kula yeeshay saddexda mas'uul ee dalka ugu sarreysa marka laga soo tago isaga oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Xogaha kulamadaas warbaahintu ay ka heshay waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu mas'uuliyiintaas kala hadlay arrinta dastuurka oo aad uu u danaynayo in la dhammaystiro muddo koobanna 11-ka cutub lagu meel mariyo. Madaxweynaha ayaa dib u bilaabay ololihiisa dhammaystirka dastuurka maadaama maalmaha soo socda ay furmayaan kulamada baarlamaanka. Horey waxaa loo ansixiyey afar cutub, haddana waxaa la qorsheynayaa in golayaashu ay ka doodaan oo ay fuliyaan 11-ka cutub ee haray, iyadoo cutubyadan shanta ugu horreysa hadda lasii diyaariyey oo dooda koowaad ee baarlamaankaba iyaga lagu bilaabi doono. Dowladduna ay qorsheynayso in bilaha soo aadanba cutubyadaas qalinka lagu duugo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaalkiisa ugu xooggan gelinaya dhammaystirka dastuurka dalka, waxaana uu ka mid yahay qodobada hortebinta u leh dowladdiisa iyo kuwo ka mid ah ballanqaadyadii uu sameeyey ee uu doonayo inuu ka dhabeeyo, xilli qayladhaan badan ay dhankooda ka muujinayaan dhammaystirka dastuurka xubnaha mucaaradka iyo maamulka Puntland oo iyagu ka carooday afarta cutub ee hore ee la meelmariyey, kuna dhawaaqay in aysan la macaamili doonin oo aysan aqoonsanayn hay'adaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiina dowladda Maraykanka ayaa ka dalbatay dowladda Soomaaliya in hay'adaha dalkoodu maalgashi ay ka samaystaan gudaha dalkeenna, arrintaas oo fursad weyn u abuuri karta dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqola'aanta baahsan ay haysato. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay danjiraha cusub ee dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya labada dal. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay danaha labada dal ay wadaagaan iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu horreyntii safiirka Maraykanka ee Soomaaliya waxa uu uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday in Maraykanku ay kordhiyaan taageerada dalkeena ay siiyaan. Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo bulshada, isagoo ugu hambeliyey dowladda Soomaaliya ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee sanadda 2025 ilaa 2026. Ugu dambayntii waxaa danjiruhu uu sheegay in dowladda Maraykanka ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya ay siiso, waxaana uu ka dalbaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in dowladda Soomaaliya ay Maraykanka u ogolaato hay'adaha iyo shirkadahoodu in maalgashi ay ku samaystaan gudaha Soomaaliya si dhaqaale ay uga faa'iidaan, sidoo kalena ugu faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed, arrintaas oo shaqo abuur ay ka heli doonaan dhallinyaro badan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa sidii maalgashi loogu oggolaan lahaa dowladaha caalamka oo dhan, maadaama waddanka caqabadii arrintaas ka haysatay laga horwareejiyey oo laga cafiyey deymihii lagu lahaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, lagu soo biir, subscribe dhow, si share garaa, saaxiibo baan soo gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.